Dallada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo Umbrella oo kaashanaysa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa qabatay kulan lagu taageerayo ansixinta iyo dhaqangelinta siyaasadda horumarinta dhalinyarada qaranka Somaliland. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan. Ugu horreyna waxaa furay kulankan agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Yaasiin Caydi.
Maanta kulankan oo ujeeddadiisu tahay in taageero looga helo dhalinyarada Somaliland siyaasaddii dhalinyarada ee ay wasaaraddani u xil saarnayd ama ka mid ahaa waajibaadada ay u xil saarantay. Siyaasaddu waxa ay sheegtaa halkee maanta la taagan yahay iyo halkee looga dhaqaaqayaa 5 sano oo la rabaa in la gaadhsiiyo qarankani uu gaadhsiinaya dhalinyarada Somaliland, isaga oo ka taageeraya arrimaha siyaasaddaasi ay ku sheegtay mudnaan inay leeyihiin ama prioritiska ay yihiin. Siyaasaddeennani 12 mudnaanood bay sheegaysaa. 12-ka mudnaanood waxaa ugu horreeya waxbarashada, waxaa ku xiga dhaqaalaha, waxaa ku xiga tiknolojiyadda, waxaa ku xiga nabadgelyada, sidaas oo kale. Waxay noo maraysaa oo ay soo martay bilowgii siyaasadda in lagala tashaday dhalinyarada ku nool gobollada dalka Somaliland oo kala duruuf duwan, oo haddaynu eegno dhinaca waxbarashada haddii la iskaga mid yahay ku kala duwanaanaya dhinaca shaqo abuurka. Gobolladeenna qaar baa shaqo abuurka mudnaanta koowaad waxay u tahay beero, gobollada qaar bay macdani u tahay, gobollada qaar bay kalluunkii iyo baddii u tahay, gobollada qaar bay xoolihii u yihiin. Waxaynu rajaynaynaa inay mustaqbalka dhallinyaradeenna wax ka qabato.
Iyaguna sidoo kale kulankani waxaa ka hadlay ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland Xuseen Belel, agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada Khadar Ibraahim, guddoomiyaha dallada Sonsof Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo agaasimaha fulinta dallada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo Mudane Axmed Maxamuud Cabdi iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee dallada dhalinyarada ee Sonyo Nimco Xariir Cabdilaahi. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Waxaa jiray oo aan tiraba garanayaa laba saddex consultation meetings ahaa oo la isugu yeedhay dad aqoon-yahana iyo dad khubaro ah oo lagu eegayey siyaasaddan laguna lafagurayey. Runtii waxaan isleeyahay siyaasaddan waxay qeyb weyn ama qeyb libaaxle ka tahay qorshaha horumarinta qaranka. Waayo waxaa la yidhaahdaa dhalinyarada Somaliland boqolkiiba waa 70 ama 72% ayay ka yihiin populationka Somaliland. Marka maadaama muxuu ahaa qorshahoodii iyo siyaasadoodii la samaynayo, haddii siyaasaddaasi ay hirgasho, waxaa la hirgeliyey 70% muxuu ahaa qorshihii qaranka Somaliland. Marka waxaan isleeyahay horumarinta siyaasaddani waxay ku xidhan tahay sida aynu inagu haddii ay tihiin dhalinyaradii aada ugu advocate garaysaan ee aa ugu doodaan ee aada dabada uga riixdaan. Waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa dalada dhalinyarada Sonyo oo mar walba hormuud ka ah arrimaha dhalinyarada, naguna hogaamisa haddii aanu nahay ururada bulshada rayidka inay mar walba u adeegto dhalinyarada, inay siyaasadahooda iyo arrimahooda gaarkaa dabada ka riixdo, annana aanu ku garab taagannahay. Waxaa kaloo mahadnaq ballaaran u jeedinaya wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada oo iyaduna ah wasaarad mar walba garab taagan dhalinyarada, kana shaqaysa horumarinta dhalinyarada, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo mahad celinayaa cid kasta oo inaga taageertay, ugu horeyso Midowda Yurub oo barnaamijkan inaga taageeray, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Ay samayso siyaasad lagu hirgelinayo abuuridda shaqo, barista xirfado iyo inay samayso barnaamijyo lagu wacyigelinayo dhalinyarada. Sidoo kale waxaa wasaaradda waajibaadkeeda ka mid ah ka hortagga iyo wacyigelinta dhalinyarada caqabadaha waddanka gudihiisa ka haystay kuwa dibaddaba. Marka waan soo dhaweynaynaa cid kastoo barnaamijkan kasoo shaqaysay, hadday SONYO tahay iyo hadday wasaaradda tahayba.
Ka sanduuq dhalinyaro ahaan, annaga roolkayaga wixii nagaga soo hagaaga siyaasadda Hadday ku dhaqankeega noqoto iyo advocacygeega oo diyaar baan la nahay. Siyaasadda dhalinyaradu waxay baysu noqon doontaa, horena ugu ahayd, wax kasta oo ka farcamayo dhalinyarada wax loogu qabanayo, hadday noqonayso qorshayaal, strategic plans, iyo waxa weeye qorshe dhow iyo qorshe dheerba. Markaa sidaa daraaddeed waxa weeyaan anagu waxaanu ballan qaadaynaa, haddii la idhaahdo, inaanu wixii roolkayaga ah aanu ka geysano.
Daaran yahay inaynu kaga sii wada hadalno ama update ka kala qaadanno xagga ay maraysa siyaasadda horumarinta dhalinyarada, oo runtii maraaxil fara badan soo martay, oo uu nala wadaagi doono consultantkii siyaasaddan soo qorayna, uu presentationna ina siin doono hadduu Alla idhaa, oo runtii iminka maanta maraysa in loo gudbiyo golihii wasiirada loo gudbiyo. Marka maanta kulankan wuxuu daaran yahay in briefing ama faahfaahin aan kasii kala qaadanno halkay maanta marayso iyo next stageska dambe ee u hadhay, iyo sidoo kale in la sameeyo task force ama guddi siyaasaddan sii riixda oo sii dabagasha oo ilaa ansixinteeda ilaa implementationkeeda runtii la sii socdaba.
Kulanka maanta aynu isugu nimi waxa weeyaan kulan lagu taageerayo siyaasaddii dhalinyarada fulinteedii oo maxaa la dhahdaa ayay gabagabo taagan oo lasoo dhamaystiray. Kolley siyaasaddani maaha keliya document la qoray maaha, waxa weeyaan waa gacan weyn ayaa qaybo badan ka geystay, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay hay'adaha, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay dhalinyarada Somaliland dhammaanteedba. Maraaxil badanna siyaasadda way soo martay. Dhammaan gobollada Somaliland ayaa laga qabtay shirar wada tashiya oo dhalinyarada ay lahaayeen, gobol walba Somaliland la soo maray. Halkaasina markaa ay arrintaas kusoo dhamaatay, iminkana ay taagan tahay in la baaskareeyo un bolisigaas.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.